Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa geedka moringaha oo ah geed aad u faa'iido badan, sida ay sheegay dadka aqoonta u leh. Eebe subxaanahu watacaala waxau inagu galladay khayraad tiro badan, waana kii Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Haddii ay idin isku daydaan tirinta nimcooyinkayga, ma koobi kartaan badnaan inta ay ka qabaan." Qayb ka mida nimcooyinkaasi waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha noolaha, hadday dhir yihiin iyo haddii ay xayawaanba yihiin. Mid kasta oo ka mid ahina faa'iidooyin ayuu aadamaha u leeyahay. Faa'iidooyinkaasi ha noqdaan qaar aynu hadda ognahay iyo qaar aynu timaadda ama mustaqbalka ogaan doono. Waana sababta ay muhiimka u tahay inaynu ilaashanno kala duwanaanshaha si noole ee aynu wax ka dheefi doonno. Haddaba toddobaadkan barnaamijka deegaanka Telefishinka Qaranka Somaliland waxaynu diiradda ku saari doonnaa geedka moringaha oo baryahan dambe waxtarkiisa aad loogu hadalhayo adduunka oo idil. Geedkani asal ahaan waxuu ka soo jeedaa waqooyiga dalka Hindiya, waxaana Somaliland si rasmi iyo hab ganacsi ahaana loogu beeray sanadkii 2010, waxaana dadka aqoonta u leh ay sheegeen inuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Haddaba si aynu wax ugu ogaano geedkan iyo waxtarkiisa, waxaanu booqannay beer ku taalla deegaanka Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa, beertaasi oo laga beeray in ka badan 3000 oo geedka muringaha ah. Waxaana geedkan iyo waxa uu yahayba aan wax ka weydiiyey Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir deegaan, isla markaana safarkan lagu helinayey in muddaana la socday geedkan iyo waxtarkiisa.
Geedkan aynu maanta ama beertan ka baxay aynu dhex joognaa ama gadaashay ka muuqda waxaa la yidhahdaa Moringa oleifera. Marka geedkani waa geed asal ahaan ka soo jeeda dalka India, siiba waqooyiga ama buuraha Himalayaska guntooda, siiba dalka Nepal la yidhaahdo. Geedku waa geedkaa weeye.
Waan gartay. Ba waxaad ka warantaa Somaliland markaynu ka hadlayno, xilligii ugu horreysay ee Somaliland lagu beeray ama geedkan uu soo gaadhay?
Geedkani kolley muddooyin hore waa dalkeenna wuu yimi, laakiinse marka keliya la odhan karo si xooggan ama si ganacsiya loo beero wuxuu bilaabmay un sanadkii 2010-kii, waxaana ay ka bilaabantay beertanaynu dhex joogno, beertan oo ay aasaastay wasiirka hadda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga, Shukri, Madam Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo Candlelight guddoomiye ka ahayd muddo ilaa 20 sannadoodna aanu hay-addaa ka soo wada shaqaynaynay, isla markaasna aanu wada aasaasnay shirkadda la yidhaahdo Asli Mills. Marka 2010-kii ayay geedkan markii ugu horreysay ay keentay, waana qofkii ugu horreeyey Somaliland keena kuna beera si ganacsiya. Ugu yaraan ilaa 3000 oo geed ayaa ku beeran oo geedkana ayaa ku beeran.
Bal waxaad ka warantaa cimilada iyo ciidda geedkan ku baxo.
Horta guud ahaan geedku dhulka kulaylaha ayuu aada uga baxaa, weliba meel kasta ciido aan xitaa, ma garanaysaa, nafaqo badan lahayn oo waad aragtaanoo dhulkan iminka hadda aynu joogno waxa weeye waa dhul rawaxa oo dhagaxi soo wada jeedo, haddana siduu uga baxay waad arkaysaan. Marka ciidaha ama, ma garanaysaa, aad iyo aad u taya dhacay iyo mid kasta waa ka bixi karaa. Marka waxa weeye waa geed cimilooyinkaas adag ka bixi kara ayuu yahay. Laakiinse wuxuu u baahnaan karaa had iyo jeeraale in biyo, haddii la doonayo in wax soo saarkiisa uu bato, inuu, ma garanaysaa, biyo lala daba joogo. Macnihii waxa weeye qarfaha wuu ku bixi karaa, laakiinse kolba intaad waraabiso ayaad wax kaga heli kartaa. Teeda kale waxa weeye geedku wuxuu dheeraar ahaan bixi karaa ilaa 4 mitir ilaa 6 mitir inta u dhaxaysa ayuu bixi karaa. Hase yeeshee waxa weeye had iyo jeeraale si loo manaaficaadsado, waxa weeye dadka had iyo jeeraale ka shaqeeya, waynu aragnaa dhirtan waa gaagaabantay, qiyaastii waxa weeye waa ilaa 2 mitir iyo wax yar ama ilaa ugu badnaan 3 mitir. Inahaasaa lagu hayaa si, ma garanaysaa, looga faa'iidaysan karo oo caleenta loo goyn karo oo midhaha loo goyn karo oo loo manaafacaadsan karo. Intaasaa inta badan lagu hayaa.
Laakiin magaca moringa markaan eegayno waa magaca de inagu cusub marka Somaliland laga hadlayo. Dadka intooda badna wax laga yaaba inay isweydiiyaan, moringa tolom waa maxay?
Moringa waxa weeye kolley waa.
Afka Afhindiga weeye. Markaa waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay geedkii amranaa ama geedkii mucjizada ahaa, saasoo kale ayaa maaragtay lagu meel. Marka lasii, ma garanaysaa, loo sii abtirinayo, waayo adduunka waxaa jira ilaa 14 geed oo muringaha isku bah yihiin oo intaba moringa la wada yidhahdaa. Marka haddana waa lasii loo sii kala abtiraya, kan waa Moringa oleifera. Marka iminka dalkeenoo kale, iminka geedka muwada la yidhaahdoo kale waxay xisaabsan tahay bahda moringahay xisaabsan tahay. Marka Moringa oleifera baa la yidhaahdaa. Magaca oleiferana isagu waa magaca Griiga oo asal ahaan ama garanaysaa dhulka dhirta saliidaha laga tuujiyo ayaa sida dacartoo kale oleifera baa la yidhahdaa. Markaas geedku waa geedkaa weeye.
Waan gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayey in faa'iidada geedkan ku jirta. Bal haddii faa'iidooyinka geedkan leeyahay aad dadka isku dul taagto, maxaad odhan lahayd?
Geedkan adduunka horta aad buu ugu fidaya saan sheegay, waxaana loo yaqaanaa geedkii mucjizada ayaa loo yaqaanaa. Matalan Hindidoo kale waxay leeyihiin dawo dhaqameed Ayurvedic la yidhaahdo. Iyagu waxay aaminsan yihiin ilaa 300 oo xanuun in lagu daweeyo ayay aaminsan yihiin Hindidu. Oo markaa waxa weeye dawooyinkaas Ayurvediga la yidhahdee dee tirada ciddaa ka badan ayay dhexgeliyaan, moogtahay. Marka haddii aynu si kooban u soo koobno cilmi baadhisyada laga sameeyey iyo, ma garanaysaa, maaragtay tijaabooyinka lagu sameeyey iyo dadkii isticmaalay, waxa ay isugu soo ururtay xogahan dhowra. Marka hore wuxuu leeyahay faa'iido nafaqo wuu leeyahay, wuxuu leeyahay faa'iido caafimaad buu leeyahay, ta saddexaadna wuxuu leeyahay faa'iido xagga qurxinta ama jidhka qurxinta intaba wuu leeyahay. Marka haddaynu usoo aynu kaga bilowno faa'iidada xagga nafaqadoo kale, waxaa la aaminsan yahay inuu aad iyo aad, ma garanaysaa, maaragtay vitamins aad iyo aad iyo waxyaabaha kale kaaba ee amino acidska la yidhaahdo iyo waxyaabahaas caafimaadka u wanaagsani inuu kaga badan yahay waxyaabo fara badan, sida matalan birtoo kale, iron waxa la yidhaahdo ee dhiigla'aanta sababtoo kale. Waxa weeye aad iyo aad bay ugu badan tahay. Waa sababta ay ugu roon tahay matalan dumarka uureyda oo kale ah inay qaataan. Sidaasi lamida, ma garanaysa, dumarku markay umulaan, haddii ay caano yar yihiin, naasku caano yar yahay oo la siiyo, caano badan ayuu keenayaa. Sidaasi leeg waxa xitaa dowladaha iminka dunida saddexaad oo ka daalay, ma garanaysa, waxaan la yidhaahdo supplementary medicine, oo macnihii dawooyin kaaba oo micnihii, ma garanaysaa, lagu kaabo, ma garanaysaa, caafimaadkii dadka oo fitamiino. Matalan dumarkii MCHD bay tegayaan, carruurtii waxay imika bilaabeen inay ay dhaqan geliyaan ama faafiyaan in reer waliba gurigiisa daaraddiisa uu ku beerto geed ama laba, oo markaa caleentaas waxa weye suugadii baa lagu samaysanayaa, oo waxa weeye sideeda ayaa sharaab baa laga samaysanayaa, waxyaabo kala gedisan. Marka xaggii nafaqada aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, oo maalan markaa macaluusha, xilliga macaluusha oo kale iyo xilli kastaba nafaqada aad buu ugu wanaagsan yahay. Waxa uu u wanaagsan yahay oo aad iyo aad loogu ammaanaa oo xaqiiqatan beryahan dambe xitaa dhakhaatiirtu aad iyo aad ay u ictimaadaan oo ay dadka ugu qoraan dadka dhiigkar kale, oo markaas sonkorta ayuu hoos u dhimaa. Markaa waxaan u jeedaa dhiigkarka ayuu hoos u dhimaa. Si la midana sonkorta dhiigga ama waxaynu yidhahda macaanka oo kale, isagana aad iyo aad baa loo adeegsadaa, aad buu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu u wanaagsan yahay, maxaan ku idhaahdaa, waxaan la yidhaahdo arthritiska ama waxa weeye marka ay dadku ay da'da harugu sii maraan oo, ma garanaysaa, seedahoo kale ay sida xanuunka ay yeeshaan, aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu ugu wanaagsan yahay, ma garanaysaa, matalan gastric oo kale, waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo aanaynu halkan kusoo koobi karayn, faa'iidooyin fara badan oo noocaas u leeyahay. Xagga qurxinta waxa weeye waxaa lagu daraa cosmeticska lagu daraa, waxyaabaha wejiga la marsadaa lagu daraa. Markaas dhinacyada qudheeda waxa arrinta ugu muhiimsani waxa weeye waxaa ku jirta maadooyin la yidhaahdo antioxidants, oo micnihii waxa weeye cuntada inaynu cunayno iyo dawooyinkan iyo waxay ku reebayaan dhiiggeenna iyo jidhkeenna sun bay ku reebayaan. Marka sunahaasna wuu ka saaraa, oo waxa weeye waa dhirta sumaha ka saara buu ka mid yahay. Marka waa
Marka bal qaabka loo isticmaalayo kale, macaleyntiisa dadku cunayaan ma isagoo la radqay baa jira? Marka sidee baa loo isticmaalaya marka la doonayo dadku inay isticmaalaan?
Geedkan horta waxa weeye marka laga bilaabo jidhiftiisa, midhihiisa, maxaan ku idhaahdaa, midhihiisa, ubaxiisa, caleentiisa, waxaan la isticmaalayni ma jirto.
Haddii ay dadka xitaa laga tago xayawaan ama maalan ma garanaysaa xooluhu nafaqo aad iyo. Marka halkan oo kale waxaynu ku haynaa seedkii baynu ku haynaa, waa midhihii weeye. Marka midhaha waa dahaaran yihiin. Waxa weeye adduunka imika waxaa la sameeyaa, moogtay, halkii aad xabad kiniina ka qaadan lahayd ama laba midhoo kiniina ka qaadan lahayd, qoloftaasaad ka ridaysaa, dabeedna waad iska cunaysaa. Laba midh ama saddex midh ayaad iska cunaysaa. Marka waxa weeye kani waa ubaxiisii weeye, oo wax biyahaad ku darsanaysaa ama shaahaad ku darsanaysaa. Isla seedkan aynu arkayno saliidaha laga tuujiyaa, saliidaha laga tuujiyaa sidaas leeg bay aad ugu wanaagsan yihiin in faa'iidooyinkii ay caleentu lahaan lahayd oo ah maaragtay waxyaabaha kala gedisanee, maalan dhiigkarkii iyo macaankii iyo wixii la xidhiidho oo dhan. Laakiinse sida ugu badan ee loo isticmaalo ama loo adeegsado waxa weeye in geedka caleentiisa la guro ama laamahana la jejebinayaa, dabeedna meel hadhow aynu arki doonno. Marka hore waxa weeye waxa waayo waxani waa dee waa la cunayaa, calooshaaday marayaan. Marka waa in aad iyo aad looga digtoonaado caafimaadkooda. Waxyaabaha kale aanu ka digtoonaano waxaa ka mid ah in aan ma garanaysaa la buufin. Waynu ognoo beeraha waa la buufiyaa, suntii cayayaanka ayaa lagu buufiyaa. Maadaama waxaan dee la qaadanayo, taasna waa laga daaya. Marka hadhowta waxaa la samaynayaa waxa weeye
Marka taa beddelkeeda, marka sunta cayayaanka iyo waxyaabahaas oo dhan laga daayo, maxaa beddelkeeda isticmaashaa?
Beddelkeeda haddii loo baahdo uu cayayaan ku dhasho, waxaa la isticmaalaa dhiroon dabiici ah oo la qooshay, sida salamacdii oo kale, maxaan ku idhaahdaa, waabaygii oo kale, dhir noocaas oo kale oo ma garanaysaa gelaya oo aan waxbana yeelaynin, dadkiina waxba yeelaynin ayaa ka mid a. Hadhowto markaa marka la qaado, waxa weeye guri halkeeraa la geynayaa, waa la maydhayaa, biyo milixlaa lagu maydhayaa si ma garanaysaa haddii wax jeermise waxaa looga laayo. Dabeedna waa la engejinaya. Marka la engejinayo xitaa waxaa laga ilaalinaya inay caleemuhu isdul fuulaan, waayo hadday isdul fuulaan waxaa ku dhalanaya fungus baa ku dhalanaya. Marka aad caleen walba gaarkeedaa loo dhiga, waynu arki doonaa. Marka waxa weeye adeegsiga maalintiiba laba jeer baa la rogayaa. Marka dadaal badan oo la muujinayo caleentaa markaas hadhowto marka la engejiyo waxaa la geynayaa Hargeysa Asli Mills ayaa la geynayaa, dabeedna waa la ridqayaa, dabeedna waxaa lagu packing garaynayaa packageska noocaas oo kale ayaa lagu packing garaynayaa. Oo markaa waxa weeye waa isagiiyo buda ah, waa Moringa oleifera oo 100%a. Markaas iyo sidii loo isticmaalayey, marka badi qaabka loo isticmaala waxa weeye malqacad aad u yar, maaha ta shaaha, weliba ka sii yar ayaa subaxiina mar shaaha lagu darsanayaa ama biyo ama booraj, habeenkiina mar lagu darsanaya. Xitaa waxa weye carruurta yaryar boorashkaa loogu darayaa, caanaha loogu darayaa. Marka siyaabahaasaa loo isticmaala.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa muddada uu ku bixi karo geedkani waa inteen leh?
Geedkani horta waxa weeye wuxuu ku taabageli karaa ilaa 8 bilood, wuu ku taabageli karaa ilaa 8 bilood, waa lagu goosan karaa. Laakiinse waxa weeye ilaa sanad hadduu gaadho, waxa weeye geedkaasi waa geed si fiican u taabagalay. Marka had iyo jeer aanan lagu ilaalinayo heerkaa lagu ilaalinayo la goosan karo, maarata laga shaqaysan karo.
Xaddiga biyaha ka waran ugu baahan yahay maalintii oo kale?
Kolley waxa weeye wiigii saddexdii cishaba marba ayaa la waraabiyaa, saddexdii cishaba mar ayaa la waraabiyaa. Markaas taas waxay muujinaysaa inuu u baahan yahay. Of course haddii xitaa haddii aan la waraabin, dee waxa weeye wuxuu soo saari karaa, laakiinse kolba waa inta biyo aad u haysid.
In Axmed Ibraahim Caale, maadaamaanu soo aragnay faa'iidooyinka geedkani leeyahay, bal waxaad ka warantaa inay jiraan wax dhibaatooyin ah ama side effect ah oo uu geedkani leeyahay.
Horta wax kastoo sidii loogu talagalay aan loo adeegsanay dhibaato waa keeni kartaa, laakiinse waxa siday muujinayaan daraasadaha iyo cilmi baarisada lagu sameeyey, geedkani aad iyo aad buu u yaryahay waxa la yidhahdo side effect ama in dhibaatooyin ka yimaadaan isticmaalkiisa. Waxa keliya la isku ilaalinaya waxa weeye in loo qaato sida loogu talagalay. Way dhacdaa marmarka qaarkood inay dadku intii loogu talagalay wax ka badan ay qaataan. Sida for example waxa dhacdoo kale, ma garanaysaa, dad yidhaahda wax badan baanu qaadanay, dabeedna shuban ayaa nagu dhacay. Marka shubankaasi wax kale maaha, horta waxa weeye quantity-ga badan ee la qaatay waa mid weeye. Talabaadna waxa weeye Waxaa bahalkani saan soo sheegay waxa weeye waxaan toxinska ama sumaha ayuu dhiiga ka saara. Marka waxa weeye ama jidhka ka saara. Marka inta ay shubankaasi socdo, intuu toxinkaasi ama sumahaasi ku jiraan, shubankaasi wuu jiri karaa, laakiinse markuu ka dhammeeyo caloosha way istaagaysaa. Waxa uun muhiima in aan, ma garanaysaa, xadkii la doonayey dad sheega, ma garanaysaa, in madax wareer ay dareemaan markay aad isugu badiyaan. Marka sida ugu fiican waxa weeye in malqacaddaa yar ama de quantity kolba, ma garanaysaa, sida loogu sheegay inay dadku u qaataan weeye. Laakiinse dhibaato qofka, ma garanaysaa, khatar caafimaadkiisa gelin kartaa marna ma laha.
Waan gartay. Maxay ku kala duwan yihiin haddii aad caleentiisa oo kale isticmaasho ama jiridiisa oo kale ama midhihiisa oo kale?
Waa ku kala duwan yihiin. Matalan midhahoo kale waa kuwa ugu nafaqada badan leh. Marka matalan iminka midhahaasoo kale dalka Maraykanka oo kale lacag aad u fara badan baa la siiyaa, moogtahay, oo waxay u dhigmaan labadaa midh, laba midh tablet oo kale u dhigmaan ama laba tablet u dhigmaan. Marka because waxa weeye geedkii oo, ma garanaysaa, ku jira xaalad dee mana ma dhiman, laakiinse waa nolol buu hayaa geedkii oo dhan buu, ma garanaysaa, DNA dii iyo wixiisii oo dhan buu hayaa, moogtahay. Marka waxa weeye waa ka faa'iido badan yahay marka la barbar dhigo, laakiinse haddana caadiyan inta badan dadku waxay adeegsadaan uun caleenta. Haddaynu eegno marka ubaxoo kale, ubaxa qudhiisu aad buu nafaqo badan yahay, laakiinse had iyo jeeraale caleentunbaa muctamid ah oo dadku ay qaataan.
Haddii daawadayaal Axmed Ibraahim Cawaale uu si faahfaahsan u sharaxay geedkan iyo waxuu yahay iyo asalahaan ka soo jeeday iyo faa'iidooyinkiisaba, markana waxaynu tegi doonaa goobta lagu qalajiyo ka hor inta aan la ridqin ama aan geedkan la iibgeyn.
Tacabku dhaqashuu noqdaa, dhaqaalaha aad rabtiyo taladu iyada dherega, dhibtiyo hawshuna runtii dhismaha noloshay kaba.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay goobta lagu qalajiyo isla markaasna lagu maydho geedka muringaha. In Caydiid Xasan Migaag ayaa ka mid ah dadka halkan ka shaqeeya oon doonaya bal inuu faahfaahin naga siiyo in sida geedka loo qalajiyo isla markaana loo maydho.
Waxa weeye meeshan waa halkii lagu maydhayey. Marka beerta laga soo qaado halkaa bannaan baa lagu raseeya iyo halkaa kale. Labadaa marka lagu raseeyo horteed la maydhay ayaa dabeedna kuwanoo biyeysan mid in milixa loogu shubaa. Markaasaa intaa milixa marka la soo geliyo ayaa ka kalena laga milixdii si ay uga yaraataan oo dhanaanka aanu ugu fara badan ayaa haddana lasii geliyaa ka kale. Dabeed waa la qaadaa, sariirahan gudaha aynu ku arki doono ayaa lagu waraa.
Markaa banaanka marka la dhigo muddo inta leg bay oolayaa?
Waxba ma oolayo intaa ayse soo gaadhayo beerta laga gudaheeda laga soo qaadayo. Gaadhigaa guudka furan le ayaanu badi ku soo qaadnay oo dabeedna aanu halkan soo taagnaa, halkaasaanu dhignaa, haddana uu ku noqdaa, uu soo qaada kolba intii maaragtay ayaa la soo qaada. Halkan baa lagu shubayaa, midna milixdaa loogu shubayaa, midna biyo cadoo saafi ah. Marka kan milixdii iyo biyihii lahaa waa la gelinayaa, kaa kalena waa la gelinayaa marka dambe.
Maxaa markaa laga maydhaya haddii dadka
Waxaa laga maydhayaa siigada iyo waxa had iyo jeer maaragtay dee hawada ku dhaca maaragtay geedkii ayaa laga maydhaya, ama cayayaan yaryar iyo wax haddii ay la socon lahaayeen si ay ugaga hadhaan.
Waa garta. Marka milixdaa la mariyo labadaa biyooda kala duwan ee kala dambeeya, muxuu ahaa, lagu maydho, marxaladiiba ku xigta markaasi uu gudbaya?
Ku xigtaa halkaa markuu sii socdaa kadinka intaan lagala gelin ayaa la ruxayaa, biyihii laga ruxaya, markaasaa dabeedna la gelinayaa. Inama u tababaran ayaa jooga. Marka dabeedna sariiraha qaar kalaa ka qabanaya, sariiraha dabeedna lagu waraya.
Dhirtiyo geedaha la shiday gamaxda ka ilaaliya.
Daawadayaal, marxaladda saddexaad ee qalajinta geedku ay marto ayaa doonaynaa markan inaynu dul istaagno. Halkan waa goobta lagu qalajiyo geedka muringaha. Waxa ay leedahay 9 daaqadood iyo albaab. Waxaa halkan yaalla oo kale marwaxado loogu talagalay xilliyada aanay dabaysha badani jirin in ay qalajiyaan geedka. Caydiid baan mar kale weydiinayaa bal goobtani waxay tahay.
Goobtan waxa weeye goobtii markii lasoo maydhay kadinka lagala soo galay.
Goobtii la dhigayay. Markaa bahasha inta gaagaabana maarata ay gaagaabantay dherarkeedu sariirahan ugu talagalnay, ta kalena sariiraha dhaadheere ku gudban gidaarada hoostooda ayaa loogu talagalay. Sidaa awadeed markaa halkaa lasoo dhigo ayaa dabeedna halkaa lagu daayaa. Maalintii waxaa la rogayaa laba goor, two times ayaa la rogayaa, kolba sidaa loo rogaya si ay dabayshu maaragtay ay ugu dhacdo, ay dhinaca kalena u engejiso. Marka ugu badnaan haddii ay dabayshu yar tahayna 7 casho oolaya, haddii ay aada u fara badan tahayna 3 maalmood ayuu oolaya. Imika waa markii 3da maalmood uu ahayd, Sabtidii baa la jaray, waa kan imika ilaa saa dambe waa la burburinaya.
Sariir kasta waxaa dul saaran arkaynaa caw baa dul saaran. Cawdan iyada maxaa looga jeedaa?
Cawda waxaa looga jeedaa si aanay xashiishkaa dhacaya, caleentaa dhacaysa, aanay dhulka ugu dhicin. Markaa ta dhulka ku dhacdo waan dhaafaynaa, taasumaanu dabeedna urursanayna.
In waxaa jirta oo kale in daaqaduhu ay ku badan yihiin oo kale halkan aynu joogno ee sandaqada ee qaabka mutilo kale loo dhisay. Bal iyada ka waran, maxay ka caawinayaan daaqadaha faraha badan?
Waxay ka caawinayaan dabaysha hadba dhinacay ka imanaysa. Taasu xagaa bay ka imanaysaa, tanu jiilaashin bay tahay, tanu albaabada dabaylaha imanaya, si ay guriga gudihiisu ay ugu furaato oo bahashanu dabaylu hesho ay ku filan oo engejisa. Markii ay dabaylahaasu yaraadaanna, afar murawaxadood baa yaalla, ijiin weyn baa halkan kadinka lasoo dhigayaa barbarkiisa, dabeedna kuwaasaa ijiinkaasaa marawaxadaha roga, mar kuwaasaa dabeedna qallajiya.
Waa gartay. Marxaladda markuu ka gudbo muxuu ka sii gudbaya?
Wuxuu ka sii gudbayaa in markaa lagu shubo baco, bacihii lagu qaaday dabeedna lagu geeyo halkii warshadii oo gawaadhi xidhan oo aan siiga iyo waxaa la marayn lagu la saaro. Ayaa sidaasaa lagu geenayaa Asli meeshii lagu ridqayey.
Waa tahay. Axmed Ibraahim Cawaale ayaan doonayaa markan in la weydiiyo. Imika geedka garanwaag oo kale waynu naqaanayo, dhirta kale kaag baxdoo kale saameyn buu ku yeeshaayo, waxaa la yidhahdaa dhir badani kama ag tamariso. Bal geedkan muringaha ka warran, isagoo cayn kamiya?
Geedkan moringaha horta xaqiiqatan dee waxa weeye waa markii ugu horreysaynu beernay, isagoo duurka ka baxay maynu arag. Marka dee wuxuu yeeli doono ma garan karno kol haddaan lagu tijaabin, laakiinse halkan uu ku beeran yahay dhirtii kale oo dhan baa laga ilaaliyaa si uu isagu geedku dee nafaqo u yeesho. Marka laakiinse kolley ma aha, kolley mana uma dhowo sida garanwaaga. Garanwaagu siduu u faafaa waa si dee aan caqliga ka baxsan weeye. Markaas garanwaagu isagaaba soo doonta oo xerada ugu yimaado oo laga ilaaliyaa meesha ya. Marka wax dhibaato ah ma laha oo tartan lama geli karo dhirta kale marka la eego sida garanwaaga.
Waan garta. Markaanu eegno geedka, waxaa laga yaabaa dee waxyaaba fara badan inay ka hari karayaan oo xilliyada qaar dee aanay wada macquul ahayn in dhirtii lasoo gooyo dhamme tis qaado ay noqoto wax loo wada isticmaalo. Bal haraaga oo kale maxaa loo isticmaali karaysa?
Waa si wanaagsanee. Horta halkan sida uu sheegay, marka ay dhammaato waxa weeye productkii ugu dambeeyey kaas buu noqonaya, oo micnihii Asli Mills ayaa lagu ridqaa lagana helaya. Hadhaaga qashinkee ka soo hadha, maalan laantii baa lasoo jabiyey, qoryihii wixii o dhan baa soo hadhaya, waa kuwa halkan bannaanka inoogu tuulan aynu arki doono. Marka kaa qudhiisu faa'iidadiisu waxa weeye waa calaf xoolaad buu noqonaya, oo markaa waxa weeye weliba calaf aad iyo aad ay xooluhu jecel yihiin oo ay kala boobayaan ayaa markaa taa qudheedu faa'ida ayay leedahay.
Halkan daawadayaal aynu joognaana waa hadhaaga geedka markii la gejiyey kadib wixii hadhaaye soo hadhay baa bartan la dhigay si looga faaidaysto, xooluhu ka faa'idaystaan. Axmed.
Waa hadhaagii oo waynu aragnaa. Markii hore caleen bay wada wateen, markii la engejiyey bes waxa waa laga tumayaa uun, saasun baa looga tumayaa, caleentii waa ka daadanaysaa. Caleentii waa la urursaday, kiishash baa lagu garay, dabeedna sidaasaa dabeedna lagu warshadeeyey. Marka hadhaagii laamihii soo hadhay waxa weeye calaf xoolaad bay noqonayaan, oo waa ka halkaa ay tuulan yihiin. Markaas xoolo jooga meesha, geel iyo riyo ha ahaadaan, ayaa la siinayaa. Markaas waxa weeye maaragtay maadaama uu aad iyo aad u nafaqo badan yahay, daaqitaanka ay daaqayaan qayb ka mida ayaa moogtay loo raacinaya. Marka aad iyo aad buu caanaha xoolahana u badiya, aad iyo aad.
Waan gartay, laakiin geedka waxaa looga baahan yahay keliya ma caleentunbaa marka marxaladdan ugu dambeysa ee qallajinta oo maro?
Ha, horta ilaa imika Adeegsigaynu adeegsana waa caleenta uun, laakiinse waxa weeye waxyaabo kale, mitaa xitaa dee diirkan qudhiisu faa'iidooyin buu leeyahay fara badan, laakiinse heerkaa weli farsamo ahaan maynu gaarin inaynu ka faa'iidaysano. Iminka se waxun baynu uga faa'iidaysanaa in caleenta uun, wixii soo hadhana inay xooluhu cunaan.
Aad buu daawadayaal mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cawaale.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay geedka moringaha. Waxaan filayaa inaad si aad uga bogateen geedkan waxa uu yahay faa'iidooyinka ku duuganba. Barnaamijku waxuu si gaara uga mahadnaqayaa Injineer Maxamed Suleymaan Maxamed oo dhinaca kamarada iigu howlanaa iyo soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijka, anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayna intaan barnaamijkan dhigiyo dib marka lagu kulmi doono. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaane deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee waxye.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon, xoolo dhuxushu may noqon. Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya.